Gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada, maamulaha, waalidiinta, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban waqtigeedna warkeedna gaaban bay Soomaalida tirahdaa. Nuxurka hadalka marka lasoo ururiyo wuxuu yahay iskuulka Xaaji Cali oo dhowaan wasaaradda waxbarashada heer gobol warqada ay soo saartay aqoonsiga laga hakiyey in aqoonsigii loo soo celiyey, oo maanta waxay ka dambeeya waalidiinta iyo bulshada Qardhood lagu wargelinayo in iskuulkii yahay iskuul shaqaynaya ilaa fasalka sideedaad ilaa koowaad ah, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladduna ay aqoonsan tahay, waalidiintuna sidii ay horay ardaydooda u keeni jireen ama ugu dhigan jireen ay ugu dhigan doonaan, iskuulkiina hawshii taagneed ay dhammaatay. Taa horta inaan caddayno ujeeddada koowaad weeye. Taa markii laga soo tago, dabcan wasaaradda waxbarashada Puntland baa hogaamisa siyaasadaha waxbarashada iyo dugsiyada. Waxaan rabaa maamulayaasha iyo iskuullada iyo waalidiinta iyo guud ahaan inta waxbarashada ku howlanba inaynu la shaqeyno kuna garab istaagno shaqadaas. Waxbarashada secondary haddii la sameynayo waxaa jira habraac loo maro oo ay tahay in maaragtay aynu maaragtay baahi ku timaado. Dee baahida hadday timaado habraacaas baynu mari karnaa, habraacaas inay ku imaan kartaa mustaqbalka dugsiga sare. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.